رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا، وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم.
يا رفيق الدرب هيا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan aan doonaya inaan idinla wadaago caawa waxaa ciwaankeygu uu yahay cibarun min xayaati alculamaa, cibarun min xayaati alculamaa, oo macnaheedu yahay waanooyin iyo tusaalooyin iyo wax ku qaadashooyin aynu ka soo dheeganayno nolosha culimadii islaamka intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga ogolaado. Nasal Allaha jala wacalaa inuu dhammaanteenba inugu anfaco. Qisaskan aan doonay inaan idinla wadaago waa kuwo aan amaan kutub ka akhriyey amaba maqal igu soo gaadhay. Waxaanan ka soo guurinayaa xusuustayda ayaan ka soo guurinayaa. Waxaana Ilahi subxana wa tacaala ka baryayaa inuu igu kaalmeeyo in aan qisaskaasi aan u soo guuriyo sidii ay ahaayeen. Ayuha alikhwa walakhawaat, culimada islaamku ee rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay cilmiga iyo camalka, leanno ayuha alikhwa, sida la yidhi, alcamalu waxa weeyaan waa thamaratu alcilmi weeyaan. Camalka iyo ku dhaqanka diinta lagu dhaqmo waa midhaha cilmiga. Cilmigii haddii aanu dhalin, allahuma salli alaa Maxamed, hadduuna dhalin camal, aanu dhalin oo cilmigii aan lagu dhaqmin, marka waxa weyan cilmigaasi cilmi barakale maaha, cilmigaasi cilmi barakale maaha. Saasaa loo baahan yahay in qofka mu'minkii uu ka ag dhowaado, uu dib ugu noqdo, uu ka faa'iidaysto qisaskooga iyo xikaayaadkoogana uu akhristo culimada rabbaaniyiinta ah ee kuwoogii hore iyo kuwooga dambaba ee ay ummaddu isku raacday ugana marakacday inay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ikhlaas, Ilaahay jala wacala uu ku manaystay cilmi toosan oo waafaqsan kitaabkiiyo sunnaha iyo aqoontii salafka, iyo camal in ka fog bidcada iyo leexsanka laga leexdo sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida ay culimmadinu yidhaahdeenna, haddayna fuqahada iyo culimmadu haddayna ahayn awliya, awliyadii Ilaahay, falaysa lilahi awliyaa. Bimacnaa waxaa loola jeedaa yani iyaga ayaa ah awliyadii Ilaahay, iyaga ah.
Culimada rabbaaniyiintii. Marka qisaskooga iyo xikaayaadkooga waxaa ka buuxa, ayuha alikhwa, cibar baa ka buuxa, wax ku qaadasho ayaa ka buuxda. Waxaana maalinkaa maanta ah in ay mudan yihiin, in sha Allahu tacaala, in laga faa'iidaysto. Waxayna inooga tegeen dhaxal aad iyo aad u ballaaran oo hodan ah oo ka buuxa maalinkaa maanta ah in wax ku qaadasho ka buuxa. Akhi, flashkaas indhahu iga haya. Macalik, macalik, macalik. Ya may flashkaa yar xoog badan, yar xoog badan. Ayib, qisada ugu horreeya ee la wadaagayaa waxaa laga soo wariyey alimaam alqudwa Saciid ibn Musayib, oo ficlan ahaa min saadaati taabiciin ahaa. Ilahayna subxana wa tacaala uu ku manaystay cilmi fara badan, uu ku manaystay imaamkaasi weyn, cilmi iyo camal uu isku darsaday. Qisadan waxay la xidhiidhaa in majliskiisa uu ka waayey nin ardaydiisa ka mid ahaa, Ibnu Duca la odhan jiray. Majliskii xalaqadii cilmiga ayuu ku arki waayey dhowr cisho. Markii dambe uu waraystay oo yidhi: Maxaa kugu dhacay ee xalaqadii aada uga maqnaatay?" Waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygii ayaa dhintay, markaa saasaan u maqnaa. Arrin baa igu soo kordhay oo geeri baa xaaskaygii ku timid, saasaan xalaqadii aan uga maqnaaday." Saciid wuxuu ku yidhi raximah Allahu tacaala: "Oo dib ma u guursatay?" Wuxuu ku yidhi: "May," buu yidhi, "waxaana nin faqiira oo cidii guurinaysaa ma jirto." Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa kuu guurin doonaa, aniga ayaa kuu guurin doonaa." Wuxuu yidhi: "Yaa Saciid, oo waxaan ku guursadaba ma hayo," buu yidhi, "waxaan ku guursadaba ma hayo." Wuxuu yidhi: "Waxba ha ka warwarin, anigaa kuu guurinaya." Inantan uu doonayo inuu u guuriyo ninkan xerta ah ee miskiinka ah in waxba haysan, waxaa la yidhi waxa hore uga soo doonay Cabdilmalik ibn Marwan, khaliifkii muslimiinta, ayaa inankiisa usoo doonay. Saciidna wuu ku diiday. Inan khaliifkii muslimiintu inankiisa usoo doonay oo Saciid yidhi inantayda siin maayo inankaaga, ayaa wuxuu u guurinayaa nin xer ah, daalib cilmiya oo ardaydiisa ka mid ahaa, oonu ku tuhmayn maal, aanu ku tuhmayn, oonu ku tuhmayn adduunyo, aanu ku tuhmayn, laakiin dabcan waxa uu ku tuhmayaa waa diin iyo taqwo Alleh, ilaah ka cabsi iyo maxay iyo cilmi, alcilm ashariif. Wa qaala Allah wa qaala rasuul sala Allah alay slam. Cilmigan shariifka ah ee kitaabkii Qur-aanka ku dhisan waa cilmi qiimo badan. Dadka xambaarsanina waxa weeyaan waa awliyaa ullah weeyaan. Dadka iyagoo xambaarsan ile waxay xambaarsan yihiin, ayuha alikhwa walakhawaat, dhaxalkii culimada ayay, waxaan ujeedaa dhaxalkii nebiga ayay xambaarsan yihiin. Waxa ay fuliyeen dardaarankii nebiga, sida xadiiska Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala uu soo wariyey, nebigu uu lahaa sala Allahu alay wasalam: "Balliquu canii walow aaya." Abu Hureyra ayaa waxaa la yidhi markii uu gaboobay, falama shaaba shacruhu walaana cadmuhu wanxanaa dahruhu, markuu ciroobay ee uu soo foorarsaday ee oday weyn uu noqday, wa kaana min kubaari culamaa'i lmuslimiin, Ilahayna subxana wa tacala uu ku manaystay inuu cilmi badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Abu Hureyre siiyey ducadii nebigu uu duceeyey aawadeed, ile nebigaa u duceeye, ayaa waxaa la yidhi suuqii Madiine ayuu arkay oo dadkii ay ku mashquulsan yihiin adduunya, ay ku mashquulsan yihiin wax kala iibsi. Saa maalin baa intuu suuqii Madiine isdhex taagay ayaa waxa uu yidhi: "Halkan baad joogtaan, wa miiraathu Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam, dhaxalkii Nebi Maxamedna waxaa lagu qaybinaya masaajidka ayaa lagu qaybinaya." Dadkii baa mooday in geel iyo lo iyo diinaaro iyo daraahim masaajidka lagu qaybinayo. Masaajidkii baa loo yaacay. Markay ka soo noqdeen waxba ka waayeen, geelaan la kala qaybsanayn, Iyo lacagaan lagu qaybinayn ayay Abu Hureyre kusoo noqdeen. Say ku Abu Hureyre, maanu arag dhaxal masaajidka lagu qaybinayo. Maadaa ra'aytum, buu yidhi, maxaad aragteen? Wuxuu yidhi, waxaanu aragnay xalaqaad baanu aragnay, hada yucallimu alqur'aan, wahada yucallimu alfaraa'id, wahada yucallimu alfiqh, wahada yudaris alxadiid. Culimo masaajidka dhex fadhida oo mid dadka qur-aanka u baraayo, xalaqad kale ay tahay xalaqat alxadiid, tu kale miiraaskii faraa'idii lagu bara lagu darsaayo, wahaakada. Saa wuxuu yidhi, wayxakum, buu yidhi, war hoogiine, oo rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ma dhaxal aan dhaxal ka ahayn buu ka tegey? Ma dhaxal aan dhaxal ka ahayn ayuu ka tegey? Dhaxalkaa iyo miiraadkaa cilmiga ah kuwa xambaarsan waa ayo, ayuha alikhwa alakhawaat, waa culimada weeyaan iyo tulaabu cilmiga. Qofka muuminkiina inuu qayb ku yeesho ayaa mar walba looga baahan yahay. Kolkaasi Saciid ninkii ardaygiisa ahaa lamuu sugina, wuxuu uu soo uu magaranaysaa, wuxuu yidhi, gurigaaga iska tag, buu yidhi, gurigaaga iska tag. Isagoo inantiisii wada intuu u soo meheriyey ayuu kusoo daafiday oo kusoo riixay albaabka, albaabkii gurigii ardaygiisuu ku jiray, wuuna usoo xiday. Wuxuu yidhi, haadihi zawjatuka, buu yidhi, waa xaaskaagii. Waxaa la yidhi habeenkii markay meeshii ku baryeen, dee waa nin iyo xaaskiisao isku cusub, ayaa aroornimadii barqadii ayaa intuu gu'iisii soo qaatay ayuu is yiri baxa. Saa alba saa gu'i bay macawisay soo jeeday, tiri soo fadhiisa bay ku tiri, hagee tegaysaa? Suu yiri, waxaan tegayaa xalaqadii aabbaha. Saciid baa uu ahaa sheekh u ahaaye. Say ku tiri, cilmi Saciid, Saciid aabbahay cilmigaad ka baranaysay anaa ku baraayo, soo fadhiiso, anaa ku baraaye, soo fadhiiso. Wuxuu isku helay zawjadiyo iyo sheekhad buu isku helay, zawjad iyo sheekhad buu isku helay. Cilmigii aabaheed bay leedahay, anigaaba xafidsane, soo fadhiiso. Yani waxa weeyaan, ayuha alikhwa, yani dadkii culimadaana carruurtooda saasay ahayd. Waxa la yidhi Imaam Malik raximah allahu tacaala, imaam daar ilhijra, markuu uu akhriyaayo maalinkaa maanta ah Muwada'a, waa loo soo safri jiray marka lagu dul akhriyaayo Muwada'a. Dabcan xitaa Imaam Shaafici isagoo ina yar u yimid, intuu soo xafiday Maka, intuu kusoo xafiday Muwada isagoo xafidsan ayuu u yimid, maxay toleeyihin, ayuu Imaam Malik u yimid. Wuxuu ahaa baliiq buu ahaa, waayo wuxuu kusoo dhex koray Carabta reemiiga ayuu kusoo dhex koray. Markaa luqad carabiyo fasiixa ayuu lahaa Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Markuu akhriyaayo Imaam Malik aad buu u jeclaysan jiray baa la yidhi qiraa'ada Imaam Shaafici. Imaam Malik oo luqad fasiixa ayuu ku akhriyi jiray. Haddaba waxa la yidhi mararka qaarkood markay ardaydu akhriyayso ayaa inantiisa, Imaam Malik inantiisa ayaa gidaarka dabadiisa fadhiisan jirtay. Iyana waa sheekhad weeyaan oo Muwada'a way xafidsantahay, Muwada'a way xafidsan tahay. Saa qolada ku dul akhriyaysa meelo kale ka timid, ardayda doonaysa inay ijaazada ka qaataan Imaam Malik, markuu ardayga akhriyaayo, ilaan can dahri lgeyb buu ka akhriyaayo, xifdi buu ka akhriyaya, ayaa markuu qaldamo ayaa albaab gidaarkay garaaci jirtay. Markay gidaarka garaacdo ayuu aabaheed oo Imaam Malik markiiba garan jiray in taalibka kitaabka akhriyaya uu ku qaldamay, suu goran jiray, kusoo celi. Yani waxa weeyaan sidai ay u tarbiyadeyn jireen carruurtooda, rag iyo dumarba ay cilmiga u jeclaysiiyeen, wax la yaabla ayuu ahaa. Iyo teeda kale, ayuha alikhwa walakhawaat, yani sida ay ugu dadaali jireen inay yani gabdhahooga iyo ama hablahooga, yani oo aabbaha saalixii ugu dadaali jiray inuu siiyo nin saalixa. Yani cibrada aynu ka qaadana maxaa ka mid ah? In aabbuhu uu inantiisa u guuriyo nin saalixa. Ceebna maaha inaad inantaada u baarto nin saalixa, iskaba daabee hadduu nin saalixi ku yimaadee. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, Nabigu muuna odhan sal ly slam, hadduu idin yimaado nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin oo idin raali geliso, u guuriya, haddii kale fasaad baa dhulka ka dhacaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxa uu ku fidiyooday, uu leeyahay aabbaha uma banaano inuu inantiisa u guuriyo nin faajira, weliba nin lagu yaqaano sigaar, lagu yaqaano zino, waa xaaraan buu sheekhu leeyahay. Azani laa yankaxu ilaa zaniyatan. Uma banaano inuu aabe uu inantiisa u guuriyo nin zino lagu yaqaano iyo nin aan salaad tukan midna in u guuriyo maaha.
Ayuha alikhwa, waad arkaysaa dadka culimadii, yani hadduu ku yimaado nin inantaada kaa doonaya, ha ku qiyaasin, ma garanaysaa, maqaayis dunyawiya iyo maadiyaad ha ku qiyaasin. Ee waxaad ku qiyaastaa maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Diinta ku qiyaas. Alxasan ibn Cali radia Allahu tacala canhu, sayidu shabaabi ahli ljanna, oo nebigu awow u ahaa, Cali iyo Faatimo ayaa dhalay, radia Allahu tacaala canhu. Nebigana aad buu u ekaayo, nin qurux badan buu ahaa. Ayaa nin baa maalin baa u yimid. Waxa uu ku yidhi: "Xasanow, rag baa iga soo doonay inantaydii, rag baa inantaydii iga soo doonay ee keenu guuriyaa. Dhowr nin baa i weydiistay oo igu yidhi nasii inantaada." Xasanna waxa weeyaan dee dabcan wuxuu siinayaa naseexo iyo indardaaran qiimo weyn buu siinaya, bal u fiirsada. Wuxuu ku yidhi: "Zawijhu attaqiy." Haddii dhowr ninoo kala duwan aynanta kaa soo dooneen, waxaad u guurisaa attaqiy, ka Ilahay ka cabsanaya. Waayo buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Alladii idaa axabbahaa akramahaa wa idaa karihahaa lam yadlimhaa." Alladii idaa axabbahaa akramahaa. Nin taqi oo Ilaahay ka cabsanaya oo hadduu inantaada aad siisay eed ku aamintay, hadduu jeclaado wuu sharfiyo, wuu maamuusi doonaa, wuuna karaameyn. Haddii uu karaahiyeystana, cala alaqal dulmi maayo, lam yadlimha, ma dulmiyaayo. Marka aabaha waxaa loo baahan yahay in uu sidaa Saciid uu sameeyey, gabarhtiisa waa ammaana weeyaan, aad soo korisay, aad kusoo dadaashay, inta ay yar tahayna aad diinta kusoo dhaqday. Waxa weeyaan waa inaad yacni aad waajibkii ku saarnaa waa inaad ku gebagabayso ood ku gunaanado inaad u guuriso nin Ilaahay subxana wa tacala ka baqanaya. Taasi waa Saciid ibn Musayib raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo xogsiin doonaa Abu Zurca, Abu Zurca Araazi Cubaydullah, waa Abu Xaatim saaxiibkii weeyaan. Wuxuu ahaa muxadith weyn oo dadka dalabata cilmiga ay yaqaanaan. Isagoo nin dhalinyara oo shaaba ayaa waxa weeyaan wuxuu xafidsanaa kumaankum axaadiis ayuu xafidsanaa. Axaadiistiisana waxaad ka helaysaa kutubta in axaadiista lagu soo wariyo culimmadu ay qoreen ayaad ka soo warinaysaa. Nin ahlu bidaca aada ugu adagna u ahaa, isagii saaxiibkiiba Abu Xaatim labadooduba. Abu Zurca raximah Allahu tacaala ayaa markay dhimashadii kusoo xaadirtay ayaa waxaa soo siyaartay asxaabtiisii oo u badnaa inay ahaayeen culimo muxadithiina ay u badnaayeen. Wa huwa fi siyaaqi lmowt, isagoo sakaraadaya ayay u yimaadeen. Markay yimaadeen ba waxay ku yidhaahdeen: "Aynu xusuusino xadiiskii Mucaad bnu Jabal." Xadiiskii Mucaad bnu Jabalna waxa waa xadiiskii nabigu lahaa sal ly slam: "Man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna," kama qaala nabiyu sala allah alay slam. Ninka hadalkiisa ugu dambeeya ee adduunyadan uu ku khatimaa uu yahay laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, jannada ayuu ninkaasi gelaya. Ilahay dhammaantiin baa inoogu khatimo kalimatu tawxiid, laa ilaha illa ilahay inoogu khatimo. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala ayaa isagoo xadiiskaasi tacliiqinaya ayaa wuxuu yidhi: haddii aad la joogto qof sakaraadkii hayo oo looga baqanayo inuu dhinto, u laqin. Horta waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan, yani qofka dhimanaya sakaraadku hayo dad u necbaa in loo soo geliyo maaha, oo inay dee ay uu ka naxa maaha, isagoo mowqifkaa daciifkaa taagan in haddana dad ay colaadi ka dhexayso cadow ahaa in loo keeno oo inay shamaataba meeshii timaadaa laga yaaba. Marka culimadu waxay hahdaan yaan loo soo gelin dad ay col ahaayeen isagoo sakaraadkii hayo, dadka saalixiinta ha soo galaan. Kolkaa Imaam Nawawi raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay qofkii dhimanayay waa in marun lagu yidhaahdo loo qabto shahaadada laa ilaha ila Allah. Hadduu kaa daba yidhaahdo, Imaam Nawawi wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala, ha ku celcelin. Dadka qaarkood baa qofkii dhimanayay oo sakaraadkiiba hayo, kurbada ay hayso, ayaa intaasoo jir bay ku celcelinayaan, ha laa ilaha illa dho, 100 qof baa ku qaylinaya. Imaamku wuxuu leeyahay waxaa laga yaaba inuu karahaystaba, ilan qofkii xanuun baa haye, ee mar uun u qabo shahaadada laa ilaha ila Allah. Hadduu kaa daba yidhaahdo, khalaas, hada yakfi, intaasaa ku filan. Haddii hadhow uu hadal kale uu soo celiyo, Haddana ugu celi, lakin hadduuna hadal kale soo celin, kii hore ku daa, maadaama aakhiru kalaamihi uu ahaa laa ilaha illa Allah, sidaa kaga hadha. Marka xadiisku waa xadiis cadiima. Dadka inta adduunyada ay ku nool yihiin dikriga laa ilaha illa badsada ee tawxiidka, ma garanaysaa, ku dadaalana, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala kelmaddaa waa u fududaynaya. Marka Abu Xaatim buu ahaa baan filayaa ayaa xadiiska sanadkiisii soo bilaabay. Abu Zurcana sakaraadkiiba haya. Markuu xadiiskii soo bilaabay sanadkiisii, xadathana fulan can fulan can fulan, saasoo kale, ayaa intaanu sanadkiiba dhammeenba ayaa Abu Zurca dhexda ka qabsaday. Daba sakaraadkiiba haya, bal u fiirso, dhexduu ka qabsaday suu xadiiskii dhamaystiray. Can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu qala qala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah, yani min addunya, laa ilaha ila Allah, dakhala aljanna. Markuu laa ilaha ila Allah uu yidhi ay naftii ka baxday. Man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Baleeg khaatimada wanaagsan, waa wax cibro mudan. Dadka qaarkood baa, ayuha alikhwa, dhintay iyagoo sujuudsan. Dadka qaarkood baa dhintay iyagoo salaad ku socda. Dadka qaarkood baa dhintay iyagoo, ma garanaysaa, yani xaramkii Ilahay jooga. Waad maqasheen Sheekh akhuuna Sheekh Maxamed Rashaad raximah allahu tacaala waaskanahu fi fasiixi jannaatihi, isagoo Carafo taagan, xajkii hore soo mehan, sanadkii hore ha, isagoo Carafo taagan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu khatimay adduunyadii. Geeridii ayaa u timid, saasuu adduunyada kaga tegey. Waxaa lagu aasay Makaa lagu aasay, yani waa yowma Carafa. Ha, xabaalo ay culimo waaweyn oo Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Basi ay ka mid yihiin ayaa lagu aasay. Ya xadiiskii Cabdullahi bn Cabaas radi allahu tacala canhu waad garanaysaan, fi rajul aladi waqasathu naaqatuhu, isagoo Carafo taagan ayaa hashiisiibuu ayuu ka dhacay, saa wuu dhintay isagoo xitaa dharkii ixraamka xidhan ayaa wuxuu ka dhacay hashiisii, wuu dhintay ninkii oo iyado Carafo la taagan yihin. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu bithawbayhi walaa tukhamiruu wajhah fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Hada huwa shahid min alxadiis, o kama qala nabiy sal ly slam, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Bal nebigu wuxuu yidhi waxaad ku kafantaan labadiisa maro ee uu xidhnaa, ixraamka u xidhnaa, labadaa ku kafan kaleba ha u doonina, kafan kaleba ha u doonina, waxaad ku kafantaan labadaa mare ee uu xidhnaa, dharkii ixraamka. Waayo, ayuha alikhwa walakhawaat, nebigu sal ly slam xadiiska waxau ku leeyahay: fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Maalinta qiyaamaha waxaa xabaasha laga soo saarayaa maxay? Isagoo talbiyadii ku dhawaaqaya: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Isagoo talbiyadii leh, waxa weyan tawxiidkii ku dhawaaqaya ayaa xabaasha laga soo saaraya. Waayo waxa weyan saasuu ku dhintay. Qof walbana waxaa lagu soo saaraya maalinta qiyaamaha siduu ku dhintay, xaaladii ku dhintay. Nasal Allaha jala wacalaa inuu dhammaanteenba Ilaahay inugu oofsado xaalad wanaagsan oo isagu raalli ka yahay, oo bifadlihi wa karamihi Ilahay subxana wa tacaala inagu gaadhsiiyey firdows alcalaa. Marka waxa weya, ayuha ikhwa, waad aragtaa yani khaatimada wanaagsan ee hada alimaam alcadiim Abu Zurca Ar-Raazi in Ilaahay jala wacala ugu khatimay kelmaddaasi, weliba isagoo xadiiskiina labuu Ilaahay iskugu daray, ayuha alikhwa walakhawaat, isagoo yani aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila Allah ahaa, iyo isagoo wa huwa yarwi xadiiثan min axaadiisi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Iyo qof walbaabana, ayuha alikhwa walakhawaat, wixii adduunyadan uu kusoo daalay ee uu kusoo noolaa, uu kusoo dhaqmay, ayuunbaa maalinkaa maanta lagu khatimaya. Ninkii Qur'aan akhris badan, Qur'aan akhris baa lagu khatimay. Ninkii salaad badan, salaad badan baa lagu khatimay. Sheekh Cabdilxamiid Alkashk, Sheekh Cabdilxamiid Alkashk raximah allahu tacaala, ee khatiibka weyn ahaa, yani xaqiiqatan aaya.
Ayuu ahaa marka laga eego dhinaca khitaabada iyo fasaaxada af carabiga ah ee Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Waa ninka la yidhi waxa weyan waxaa loo waayey khata lugawiya ayaa loo waayey markuu khudbadeenaayo. Waxa la yidhi waxa la isku keenay yani niman mutakhasisiin balaaqada ku ah, qaar mutakhasisiin naxwaha ku ah, qaar mutakhasisiin sarfiga ku ah. Khutabkiisa ayaa la doonay in akhtaa lugawiya laga helo, waa la waayey. Xitaa waxaan maqlay marka yani Jaamacat Alqaahira, kuliyat luga alcarabiya, waxaa laga dhigaa maado la yidhaha daahirat Sheekh Kashk fi luga alcarabiya. Waad agayn yani wuxuu ahaa, maasha Allah, Ilahay subxana wa tacaala waafajiyey inuu kelmadda xaqa uu ku dhawaaqo oo uu jeel usoo galay oo lagu cadaabay oo kelimat alxaq uu maalinkaa maanta uu mimbarka dushiisa uu ka odhan jiray isagoo indhala. Marka laga sheekeynayo siduu u dhintay raximah Allahu tacaala, waxa weeyaan yani intuu soo meedhay oo soo weysaystay ayuu laba ragcadood tukaday isagoo sujuudsan bay nafti ka baxday. Xagee laga helaayo likhwa? Waxaad moodaysaa wax iska sudfo ah? La ma maaha. Ee waxa weeyaan waa tawfiiq min Allahi jala wacala. Nin intuu soo weysaystay isagoo sujuudsan dhintay, Allahu akbar, meel laga helaa waa arrinkaasi arrin yar maayo ikhwa. Marka taasina waxa weeyaan waa cibradaasi Abu Zurca raximah llahu tacaala. الذهبي رحمه الله تعالى، هذا الإمام العظيم مؤرخ الإسلام، oo isaga laftiisu dee nin la yaab la ahaa oo wuxuu ahaa yani caalimu bilqira'aat buu ahaa, caalimu bilxadiid, caalimun taariikh, faqiih shaafici ayuu ahaa. Waxyaaba badan Ilahay subxana wa tacala iskugu daray. Ayaa wuxuu soo warinayaa sheekh la odhan jiray Sheekh alislaam Abu Cali Alkhurasani oo imaam weyn ahaa. Se waxaa la yidhi ninkaasi imaamkaasi Abu Cali Alkhurasani raximah llahu tacaala ayaa waxaa u timid haweeney baa u timid. Marka waxay ahayd haweeney Ilahay subxana wa tacaala yani uu dhibaatooyin badan yani lagu imtixaamay bay ahayd. Waxay ahayd haweeney yani handicap oo yani lugta ka dhutinaysa. Waxay ahayd haweeney cawaran bay ahayd oo ila. Waxay ahayd haweeney aan tima lahayn. Sheekhii bay u timid Abu Cali Alkhurasani raximah allahu tacaala. Se waxay ku tiri: "Abu Cali ow, waxaan doonaya inaad guursato, inaad guursato ayaan doonayaa." Abu Cali raximah allahu tacaala wuu ka aqbalay. Isagoo makaanadaa leh ayaa haddana wuxuu kari waayey inuu haweeneydaa muslimadda uu ku yidhaahdo, uu qalbi jabiyo oo ku yidhahdo kuma guursanaayo. Kolkaasi ayaa reerkoogii baa maqlay. Saa laysku orday, saa loo yimid, saa la yidhi: "Sheekh, inanta ugu quruxda badan baan kuu keenaya, iska daa gabadhan, waxbaa guursanay." Wuxuu yidhi: "Ma dhacaysa," buu yidhi, "waan guursanayaa," buu yidhi. "Haddana mar baan u ballan qaaday inaan ballantaydii ka noqdo, tu dhacaysa maaha in waan guursanayaa," buu yidhi. Waayo gabadhii wuu guursaday. Aad buu ugu ahaa baari buu ahaa baa la yidhi, aad iyo aad. Yani iskama guursanune, intuu noolaa wuxuu isku dayey in xaqii ay ku lahayd inuu gudo oo weliba uu laba jibbaaro xaqii ku lahayd. Waxaa taarikhda lagu sheegay mararka qaarkood markuu aroortii u baxaayo dariskiisa, markuu u baxaayo, intay go- sidaa usoo dhufatay soo fadhiisiiso ayay tiraa: "Abucalow, waan qaloonayaa, ila fadhi, hayga tegine." Suu la fadhiisan jiray. "Waan qaloonayaa, hayga tegin ee ila fadhiiso." Waa la fadhiisan jiray. Isagoo intaasoo dhan soo sameeyey oo dadaalkaa kusoo bixiyey oo saa usoo dulqaatay oo saa usoo ixtiraamay ayaa waxaa la yidhi maalintii uu dhimanayey ayaa waxaa lagu yidhi: "Abucalow, maxaad umalaynaysaa inuu maxaad dembiga aad ka baqanaysa maantu waa maxay? Dee waa adigan iminka ileen dhimashadii baa kuusoo xaadirtee, maxaad is leeday?" Markuu sii xayaatadiisa intii xilligii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Dembiga aan isleeyahy Ilahay uu kugu ciqaabi waxa weeyaan in aanan xaaskaygii xaqi igu lahayd aanan oofin, xaaskaygii xuquuqdii iyo waajibaadkii ka saarnaa inaanan gudan." Yani bal dadka culimadii sida ay u dareemi jireen yani xuquuqda ay dumarkooga ay ku leeyihiin waxyaarna maaha. Waxaan akhriyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala xaaskiisa oo la waraystay berigii ay dhimatay, beriguu sheekhu dhintay kadib.
Waanad heli kartaan, waxay ku jirtaa internetka, ku jirtaa muqaabaladu. Waxay ka sheekaysay siduu sheekhu ahaa raximah Allahu tacaala inuu waqtiyada gaarkood, mathalkood waxay tiri maalinta Jimcaha anagu nagu koobi jiray bay tiri, anagu nagu koobi jiray. Wax kalena yani waxay ahayd maalin annaga noo gaara, iyadoo sheekhu yani ay yani arrimihiisa kale ay fara badnaayeen, mas-uuliyaadkiisa kale ay fara badnaayeen, ayaa haddana waxaa u suuro geli jirtay inuu wakti u helo reerkiisa iyo xaaskiisa. Dad badan oo musheekho wadaadiina waxa weyan qaladkaaga ku dhacaan oo laga yaabo intay diinta iyo dacwada ay aada ugu mashquulaan, haddana waajibaadkii reerka ka saarnaa ay ilaabaan. Taasina, ayuha alikhwa, arrin loo baahanya maaha. Marka waad aragtaa yani cibrada hada alimaam Abu Cali Alkhurasani raximah Allahu tacaala sheekadiisa laga qaadanaya waxa weeyaan yani in ninka mu'minkii uu weli uu mar walba dareemo waajibka xaaskiisa ka saaran, oo aad iska ilaalisa in maalinta qiyaamaha ay raqabada kusoo qabsato oo Ilaahay hortiisa ay kugula xisaabtanto. Ha rag badanoo yani wax la isku xamanaya maaha, rag badan oo Soomaaliya iyo muslimiinna waxa weeyaan reeraha gaf badan bay ka galaan, qalad badan baa ku dhaca. Marka waxa weeyaan waa xisaabtan yaalla weeyaan meesha Ilahi subxana wa tacaala Ilahay maalinta qiyaamaha uu qofkii mu'minkaa u weydiinayo. Marka ayuha alikhwa alkhawaat, masaladaasina waa masale muhima. Yani waxaan filaya qisadaasina waa qiso insha Allah biidni tacaala aan Ilahay ka baryayo inuu Ilahay subxana wa tacala inagu anfaco. Way Alimaam Aljuwayni oo ah Imaam Alxaramayn aabihii, Alimaam Aljuwayni oo ahaa Imaam Alxaramayn aabihii ahaa. Marka laba qisa ayaan ka sheegi doonaa, Juwayni oo aabbaha ah iyo Imaam Alxaramayn Abulmacaali laftiisa, qiso kaloo isaga la xidhiidha laftiisa. Alimaam Aljuwayni, Ibnu Kathiir siduu in Albidaaya Wanihaaya uu kusoo warinayo, waxau yidhi waxaa nin waraca ayuu ahaa. Dabcan waa taqaanaan, asalkiisii hore wuxuu ahaa yani Ashcari ayuu ahaa, laakiin subxaana Allah, yani qasdigiisa oo wanaagsanaa, niyadiisa oo wanaagsanayd, waad ogtihiin in markii dambe Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey inuu madhabkii Ashaacirada uu kasoo laabtay, kitaab nasiixo ahna uu qoray culimadii Shaaficiyada ahaa ee dee culimadiisa iyo magaranaysa ardaydiisa ahayd, uu kana soo wada laabtay caqiidadii Ashaacirada sida culimo badan ay sheegeen oo dee dawinana. Ayib, waxa Ibnu Kathiir uu leeyahay raximah Allahu tacaala, wuxuu ahaa buu yidhi nin aad iyo aad u warac badan oo diintiisa aada ugu dadaala in dhaawac soo gaadho. Yani dayaanadiisa iyo waraciisu waxay ahayn qaar xaddaafa, ilaa buu yidhi ay ka gaadhay in markuu zakada bixinayo uu sakadiisa laba jeer u bixin jiray, ka baqasho uu ka baqanayo inuu qalad ku dhacay, inuu sakadiisa uu laba jeer uu bixin jiray. Waracaasi ayuu maalinkaa maanta ah uu ku dhaqmi jiray. Ayib, Albagawi, Alimaam Albagawi, saaxibu sharxi sunna, imaam cadiima ah isna ahaa, waxaa la yidhi xaaskiisa ayaa markay dhimatay ayaa dhaxal badan bay ka tagtay. Warac iyo dayaano aawadeed dhaxalkii xaaskiisa gamba kamuu qaadan, dirhaman walaa dinaaran kamuu qaadan ee uu ka dhaqaaqay. Haddaba dhaxalkii xaaskiisa waxbuu ku lahaa, laakiin warac ahaan iyo dayaan ahaan ay ka tahay ayuuna waxba ka qaadan dhaxalkii xaaskiisa. Waa Imaam Albagawi raximah Allahu tacala. Marka culimadeenii Islaamku, ayuha alikhwa, yani waxa Ilaahay karaamada iyo sharafta ku siiyey waxay ahayd waa dhowrsanidaa xaddaafka ah iyo dayaanadaa faraha badan iyo waracaasi yani ay ku dhaqmeen intii ay noolaayeen, iyagoo dareemaya dee cilmiga inay ay xambaarsan yihiin, ilan iyaga ah xamalatulcilmi, xamalatul aathaar iyaga ah, in uu dusha ka sii saarayo waajib aan dadka caamada aan saarnayn. Wa caalimun lam yacmalana bicilmihi mucadabun qabla cubaadi lwathan. Nin caalima cilmigiisu intuu doonaba ha leekaadee oon ku camal falin cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, waxaa la cadaabayaa yani in cubaad lwathanka ka hor. Ayib, ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. De waxaa tihin dalabtu cilmi baa tihiin iyo culimaa tihiin, waanad garanaysaa nusuusta nebiga Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay, nebiguna sala alla alay slam axaadiista uu masalada kaga warramay.
Imaam Alxaramayn laftiisa, Abulmacaali, oo aad taqaanaan, isagana waxaa isaguna min a'imat alashaacira ayuu ka mid ahaa. Waliba wuxuu ahaa, sida la yidhaahdo, wuxuu ahaa ninka cilmu kalaamka soo geliyey madhabka ashaacirada soo geliyey. Laakiin isaga laftiisu raximah allahu tacaala, sida culimo badan ay sheegeen oo Imaam Dahabi ay ka mid yihiin, waxa weeyaan wuu ka soo laabtay. Xataa Sheekh Alalbani raximah allahu tacala uu taqriiriyey masaladaasi, wuu ka soo laabtay madhabkii ashaacirada, inkastoo uu ahaa a'imadoodii waaweyneed uu ka mid ahaa. Aan inina waxaba la sheegay inuu yahay ninka cilmukalaamka soo geliyey madhabka ashaacirada, laakiin fi aakhiri xayaatihi Ilaahay jala wacala wuu waafajiyey, oo waxa weeyaan aqwaal badan baa laga soo wariyey inuu madhabkaasi uu ka soo leexday, uuna aad iyo aad uga murugooday cimrigii faraha badnaa ee uu ku bixiyey cilmi kalaamka iyo falsafadda iyo hadalkaasi khilaafsan wixii ay salafku raximahum allahu tacala isku waafaqeen ayna taqriiriyeen. Waxaa la yidhi Imaam Alxaramayn waxaa loogu bixiyey Imaam Alxaramayn leanno muddo ayuu xaramka ku noolaa, dabeetana dhulkiisii oo dhinaca ay Khurasaan ahayd ayuu dib ugu noqday. Nin beliiqa ayuu ahaa, fasiix buu ahaa, oon hadalku ka leexleexsamin, talacsumna aan lahayn markuu hadlaayo. Lakiin waxaa la yidhi isagoo sidaa fasiixu ahaa ayaa mararka qaarkood hadalkaa ka yar istaagi jiray baa la yidhi, hadalka ayaa ka yar istaagi jiray. Marka istaagga uu hadalku yar qaban jiray ayaa wuxuu u aaneeyey oo uu yidhi: markii aan yaraa ayaa aabbahay baa wuxuu ku dardaaray, aabihina waxaa dee waa Aljuwayni, wuxuu ku dardaaray in aan yani cid kale aanay naaska inuujin. Dumarku dee waa isku soo galgalaan caadadaasi lalahaa, waxa weeyaan dumarkaa gabadh baa soo gelaysa, markaa waxay isweydaarsan yihiin carruurta ya dhinaca ya oo ay naaskiisi siinayeen. Marka wuxuu ku dardaaray uu yidhi: inankayga waa in cid kale aanay naas nuujin. Muxuu u jeedaa? Wuxuu ka ilaalinayaa in ay uu naaska ka nuugo ama ay jaqsiiso haweeney uu ka shakisan yahay risqigeega iyo maalkeega in shubad ku jirto. Ila ninkan wuxuu isagana imaam buu ahaa, inankiisana wuxuu rajeynaya inu isna caalim noqdo weyna hadhow Ilahay subxana wa tacala cilmiga ku arsaaqo. Marka wuxu yidhi: yayna ilmahaygaa yaan haweeney aanan garanaynin ayay naaska jaqsiinin, oo waxaan ka baqanayaa in caana ku tagaan ka soo farcamay maal xaaraana ama risqi xaaraana. Sa waxa la yidhi, wuxuu yidhi maalin baa in yar haweeney ayaa naaskii siisay in Imaam Alxaramayn Abulmacaali baa kundiisa la odhan jiray. Saa markuu hadlaayo hadalku ku yar istaago ayaa wuxuu odhan jiray: hadalkaa aan ku hakaday waxaan u malaynayaa inuu yahay in maalintii aan naaska aan ka nuugay haweeneyda aan la garanay min hadihi radca. Waa baleeg yani waraca iyo dayaanadu meeshay ka gaadhsiisnayd. Marka ahlu ikhwa, taasina waxaa ku tilmaamaysaa culimadeennii waaweyneed ee islaamku sida u ahaayeen niman aanay diintu aanay hadalun aanay ka ahayn, laakiin waxa u raacsanaa, ayuha alikhwa walakhawaat, warac fara badan ayaa u raacsanaa oo Ilahay subxana wa tacaala ay kaga cabsanayeen. Waay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa isaga laftiisa qiso laga soo wariyey ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Sheekh Maxamedna wuxuu ahaa yani culamada iyo fuqahada waaweyn ee casriga nooleed, Ilahayna subxana wa tacala uu qubuulka siiyey cilmigoogana, ayuha alikhwa, fi lxaqiiqa alsadiiqu walcaduw labaduba ay u qireen ya oo caqiide saxiixa iyo cilmi in athariya oo sunnaha waafaqsan intaa ay u raacday, warac fara badan ay sheekha ay u raacday. Inankiisa ayaa wuxuu ka sheekeeyey xayaatadii sheekha sida ay ahayd fi yani aakhir ayaam xayaatihi raximah allahu tacaala. Waxa uu yidhi: aniga iyo hooyadii iyobaa sheekha ayaa uu yar xanuunsaday bay tiri, ayuu yidhi, sheekha yar xanuunsaday. Marka waxanu yidhi dhakhtarka geyno. Madiinatu Riyaad ayaa la geeyey. Wuxuu dhakhtarkii markaanu tagnay ayaa sheekhii baa la eegay. Deetana waxba waa waxay yidhahdeen waxba in yani baaritaan aan aada u sii xeel dheerayn ayaa lagu sameeyey. Marka waxa la sheekh waxba ma qabo. Markaanu dhakhtarkii ka soo baxnay ayaa wuxuu yidhi hooyaday oo sheekha xaaskiisii ah Ayaa waxay tihi, war aabihiin waxa weeyaan xanuun weyn baa haya, anu waxaan leeyahay aad sheekha loo baaro, cunaysanaya inaan ku noqonin, aynu joogno Riyaad, aynu joogno britole, sheekhu ha lagu celiyo, maxay tolayiin, dhakhtarka ha lagu celiyo. Way ku adkaysatay buu yidhi. Zawjad saalixa ayay ahayd oo ma garanaysaa dee saasii ugu werwarisay ninkeega iyo zawjkeega. Maalinimaadii markaan ku noqonay ee sheekhii dib loo baaray ayaa dhakhtarka waxuu noo sheegay in sheekha uu hayo cudurka kansarka. Ilaahay dhammaantiin waxay naga ilaalay iyo muslimiinta o dhan ba. Weliba uu maraayo marxaladihii ugu dambeeyey sheekhu marayo. Ayib, inuu maraayo marxaladihii ugu dambeeyey uu sheekhu raximah allahu tacaala uu maraayo. Kolkaasi ayaa waxaa in sheekhii baa wuxu yidhi waxaa lagu soo celiyey magaaladeydii baan kusoo celinay buu yidhi. Annagu inkastoon warwarsaneyn buu yidhi, laakiin sheekhu warwar badan oo hayay ma jirin buu yidhi, warwar badan oo sheekh hayay ma jirin. Dabeetana waxaan la hadalay buu yidhi dowladda ayaanu la hadalay, ama iyagaaba nala soo hadlay buu yidhi, siduu hadalka u dhigay. Waxayna ku ballan qaadeen in sheekha ay doonayaan inay u diraan dibadda, ay u diraan oo dibadda lagu soo daweeyo. Marka wuxuu yidhi aroor, wa hada huwa shaahidu min hadihi alqisa, aroor goor barqaah buu yidhi ayaa waxaan usoo galay buu yidhi aabbahay. Marka inankiisa baa ka sheekeynaya, inankiisa weyn. Marka wuxuu yidhi wuxuu lahaa guriga waxa ugu agtaalay maktabad baa ugu agtaalay buu yidhi, oo qurfadu isaga maktabadu ahayd. Goor barqaan usoo galay buu yidhi isagoo buug wax ku qoraya, koob qaxwihina uu ag yaallo, muraayadu xidhan jiray buu yidhi markuu wax akhriyaayo iyo markuu wax qoraayana xidhan ayaan usoo galay buu yidhi sheekhii raximah allahu tacaala. Saan waanu yimid buu yidhi. Waxaan ku yidhi, aabba buu yidhi, waxay dowladdu ku doonaysaa inay dibadda kuu dirto, dhakhtarro dibadda ah. Cudurkana Ilahay subxana wa tacala waxa laga yaaba dee Ilahay gacantiisu ku jiraaye, waxaa laga yaabaa in uu Ilaahay subxana wa tacaala fursad kuu siiyo inuu Ilaahay kaa bogsiiyo xanuunkan, aynu tagno. Wuxuu intuu muraayadiisaa iskaga qaaday ayaa muraayadda dabadeeda intuu iga soo eegay oo siduu hadalka u dhigay ayaa wuxuu yidhi, yaa ibni buu yidhi, inankaygiio, cudurkani kansarkii waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa una ku dhacay culimuu ku dhacay, madax buu ku dhacay, dumar buu ku dhacay, rag buu ku dhacay, dawna badankiisa maanta looma hayo. Aniguna wuxuu yidhi cimrigii nebiga dhowr iyo toban sano in ka badan intuu nebigu noolaa, in 11 sano taqriiban in ka badan ayuu Ilaahay siiyey oo noolaa. Ilahayna waxaan ka baryaa cimrigaasi dheerayuu siiyey inuu Ilaahay ii barkeey ayaan Ilahay ka baryaya. Bimacnaa waxa weeyaan dhimashadu werwer iguma hayso. Haddii cudurkan aan dawo loo haynaa, de waxaan Ilahay cimri nebigii sala allahu alay slam intuu noolaa in ka badan baaban soo noolaay, intuu Nebi Maxamed soo noolaa in ka badan baan soo noolaa. Wuxuu markuu kelmaddaa igu yidhi ayaan arkay annagaa werwarka nahayaaye, sheekhu waxa weeyaan caalam kale ayuu ku jira. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi yacni sakiino iyo itmi'naan iyo xasilooni cajiiba oo sheekha raximah allahu tacaala uu dareemayey. Maanta yani maalmo dhoweytoole ayaa waxa weeyaan yani wiil yar oo muslima, nasal allahu jala wacala inuu Ilahay subxana wa tacala caafimaad siiyo, oo akhyaara, ayaa waxaa ku dhacay cudurkan baa ku dhacay. Dhakhtaradu waxa ay leeyihiin ooy sheegeen dadka marka dhammaanteen ba Ilaahay cudurkaa inaga fogey, inagii waxaan jecelnay muslimiin o dhan ba. Markuu cudurkaasi kansarku dadka ku dhaco ee weliba dadka lagu yidhaahdo maxay marxaladihii ugu dambaysay baad maraysaa, waxay dhakhtaradu leeyihiin dadka cudurkuba ma dilo ee waxaa dila naxdinta ayaa disha. Naxdinta iyo frustrationka iyo cabsida ay ka qaadaan ayaa kow kaga siisa baa la yidhi. Lakin waad arkaysaa Sheekh Maxamed raximah allahu tacaala yani kayfa tacaamal maca almarad, siduu xanuunkii ula dhaqmay, uu yaqiinsaday inuu yahay amar alle u yahay, amar Ilaahayna subxaana wa tacaala yani lama soo dedejiyo, qof soo dedejin karaa ma jiro, qof dib u dhigi karaana ma jiro. Maalin buu Ilahay subxana wa tacaala ajal buu qof walba Ilahay subxana wa tacaala u qoray.
Haddii ajalki yimaadana, waxa weeyaan saacadna lasoo dedegsiin maayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Marka ayuha alikhwa, yani waxa cibrada aynu ka qaadanaa waa maxay? Waxa weeyaan waa in qadarka Ilahay subxana wa tacala raalli lagu noqdo. Qadarka Ilaahay waa in raalli loogu noqdo oo la aqbalo qadarkii Ilaahay, oo aan maalinkaa maanta ah yani aan lays odhan waxbaad ka bedeli kartaa, waxba kama bedeli karaysid. Lakiin haddii maradkii uu ku dhacay, cudurkii hadduu qofkii ku dhacay, maxaa loo baahan yahay? Waa inuu Ilahay subxana wa tacaala uu weydiisto inuu ajar ka siiyo Ilahay subxana wa tacaala. Yani taana waxaan ka dareemaynaa uun yani sida camalka wanaagsan uu yahay midho midho ka dhasha cilmiga saxiixa inuu yahay. Subxana Allah. Ay tusaalooyinka aan doonayo inaan idin wadaago waxaa kaloo ka mid ah qiso aan ka maqlay Sheekh Cabdullahi Cazaam raximah allahu tacaala, askanu fi sixi jannaatihi. Qisadaasi oo uu ka warramayo nin isagu qisadan xaadiray oo shaahidba ka ahaa. Waxay qisadani sheegaysaa, wuxuu yidhi sheekha ayaa ninbaa sheekha aada ugu kacsanaa oo dacaayado fara badan ka faafin jiray, ku been abuuran jiray sheekha. Kolkaasi waxaa dhacday buu yidhi, nin baa maalin ninkaa laftiisa ayaa wuxuu ii keenay warqaduu sheekha usoo qoray, warqad dheer, waxaa ka buuxa dee sida hadhow la sheegi doono, yacni dee cay iyo tuhun iyo xadgudub ninkaa sheekhee weyn lagu xadgudbaayo. Wuxuu yidhi warqadaasi markuu hadduu Sheekh Cabdillah Cazaam haddaad aragto warqaddaa u dhiib. Qisadan waxay ka dhacday fi madiinati Peshawar fi ardi Bakistan bay ka dhacday. Warqadii sheekhi markuu i yimid waan siiyey buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi ha sheekh hortaydu ku akhriyay warqaddii buu yidhi. Intuu furay galkii envelopekii ayuu hortaydu ku akhriyay. Muddo kadib ayaa wuxuu yidhi sheekhoo maalin lagu casuumay majlis kanoo kalaasaa u fadhiya oo casuumada ayaa iyadoo layska fadhiyo ayaa ninkii sheekha warqadda u qoray oo safar ka yimid ayaa gurigii casuumaddu ka jirtay buu soo galay. Muuna ogeynu Sheekh Cabdullahi Cazaam oo casuumadda uu fadhiyo oo gurigan uu fadhiyo. Wuxuu yidhi sheekhoo koonaha fadhiya oo albaabka ka fog ayaa markuu ninkii albaabka ka soo galay ayaa sheekhii wuu kacay raximah llahu taala. Sheekhuna waxaa dadkii yaqaanay waxaa yani Ilaahay bashaash buu ka dhigay iyo weji furan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo qalbi wanaagsan buu sheekhu lahaa raximah allahu tacaala. Intuu kacay markuu ninkii sheeda ka arkay intaanu albaabka aanu soo dhaafinba ayuu u tegay oo u qaabilay oo mucaanaqeeyey. Uu yidhi: "Akhi, maxaad noogu sheegi weyday? Xageed ku maqnay?" "Safar baan ku maqnaa." "Oo maad noo sheegtay? Annagaa airportka kaa soo qaadi lahayne, ya waanu kusoo dhaweyn lahayne." Ninkii baa u yaabay, waxoogaa buu nala fadhiistay buu yidhi, muu sugine wuu naga wuxuu yidhi saamixuuni, deetana uu baxay buu yidhi. Ninkii hore sheekada warqadda ugu dhiiba sheekha waa ninkan ay sheekada iga sheekeeyey weeyaan, waa nin Falastiiniya. Ayaa wuxuu yidhi wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey yaa aba Aadam, ha Sheekh Cabdalle warqaddii berigii aan kuu dhiibaan kuri Sheekh Cabdalle sii, miyaad siisay warqaddii?" "Ha, waan siiyey," buu yidhi. "Astaxlifuka billahi alcadiim, Ilaahay baan kuu dhaarsheeyey, warqaddii miyaad sheekha siisay?" Dee wogi wuxuu warqadda ku qoray, wuxuu warqadda ku qoray wuu ogyey iyo sida sheekhu ma garanaysaa uu ma garanaysaa uu soo dhaweeyey. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Oo waad siisay sheekhii? Markuu dhaartii iga dayn waayey buu yidhi, ayaa waxaan ku yidhi weliba iska daa inaan siiye, hortayda intuu galkii ku furay warqadda ayuu hortayda ku akriyay. Arrinkiibaa ka daadegi waayey. Subxaana Allah. Halkiiba intuu ka dhaqaaqay ayaa weli majliskii casuumadda oo sidii loo fadhiyo oo laga buuxo ayaa intuu ku noqdo, intuu albaabka ka soo galay ayaa sheekhii oo fadhiyo intuu labada lugood qabsaday, labada lugood, cagaha, alqadamayn, ayuu ka dhunkaday. Qadamayn, labada lugood buu ka dhunkaday sheekhi. Hada misdaaqu qawlihi tacaala: idfac bilatii hiya axsan.
Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Soo garan maysa, ayuha alikhwa walakhawaat? Yani in dadka bini aadmiga kuwa xumaan kugula dhaqmaaya, haddii adu aad wanaag kula dhaqanto, weliba dadka muslimiinta ee ahlu khayrka ah, hadday kugu qaldamaan, hadday kugu xadgudbaan, hadday meel kaaga dhacaan, waxa weeyaan xaqooga waa loo dhaafaa, waa la saamaxaa. Saamaxaaddaa aad saamaxday ayaa iyaga laftooda raad badan ku yeelanaysaa oo noloshooda, ayuha alikhwa walakhawaat, wax ka bedelaysaa. Tanna waa maxay, alikhwa walakhawaat? Waxa weeyaan waa dee atharka iyo miraha iyo thamarada cilmigu uu dhalinayo weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, thamarada uu cilmigu dhalinayo. Marka qofkii taalib cilmiga ahaa, qofkii caalimka ahaa, qofkii yani saaxib alcibaada, ahlulmasaajid, inay dadka ula tacaamulaan mithla sufahaa, kaan isagoo salaad tukanayna suuqa ka qaylinaya, sidiis haddaad u dhaqanto maaha. Lakiin inaad waxa weeyaan culimada inaad kaga dayato yani aathaartooda waay. Waa kuwii odhan jiray, yani kanuu laa ya'khuduuna min arajuli xataa yanduruu ilaa samtihi wa hadyihi. Ibrahim Annakhaci raximah allahu tacala ayuu ahaa baan filaya malaha. Ibrahim Nakhaci ayaa lahaa kanuu laa ya'khuduuna can arajul, yani cilmiga kamay baaran, cilmiga kamay qaadan jirinba, xataa yanduruu ilaa samtihi wa hadyihi, ilaa samtigiisa iyo hadyigiisa iyo dhaqankiisa ilaa ay eegaan oo ninkan isuu yahay ninkan. Waxa weeyaana yani culimada waxaad ka baranaysaa, culimada rabbaaniyiinta, waxa weeyaan cilmigoo keliya ka baran maysid ee waxaad ka qaadanaysaa dhaqankoogaad ka qaadanaysaa. Haddaad aragto nin sheekoo marka laga cadhaysiiyey isaguna sidii qof safiiha u dhaqmaya, ee kii mar ku qaldamay isaguna 10 jeer ku qaldamaya, subxaana Allah, oo aan tasaamux lahayn, oo aan lahayn, ma garanaysaa, sabr aan lahayn, oo aan dadkii aan saamaxayn, dee waxa weeyaan maaha arrinkaasi arrin hagaagsan maaha. Marka ninka caalimka, ayo alikhwa alakhawaat, waxaa laga bartaa cilmigiisa laga bartaa, oo waxaa laga bartaa oo kale maxay, in waxaa laga bartaa in salaadiisa iyo hadyigiisa ayaa laga bartaa. Wadaadaan saaxiibnaho Libya, axsibuhu inuu yahay min cibaadi illahi saalixiin, nin khayira weeyaan oo cibaado badan oo tahajud badan oo qiyaam badan ayaa yani taqriiban waxaan filaya 85-kii xilligaas ahayd, isagoo markaa magisterka dhameeyey ayuu Ilaahay subxana wa tacala soo hanuuniyey. Waa muhandis weyn, engineer, waa nin caraba. Masaajidku noogu yimid. Ninkii wuxuu noqday nin cibaado badan. Ninkaasi waxa weeyaan ilamaha in habeenna uu dhaafo qiyaamuleyl, inuu dhaafo ilamaha ninkaasi ilamaha, subxaan Allah. Waanan arkay, yani anagoo ictikaafsan baan arkay, masaajidkaan ku arkay, waana la yaabla weeyaan, qur'aan akhris badan. Waan weydiiyo mar buu ii sheekeynaya, aan ku yidhi qiyaamleylkan ayuu iga sheekeynaya wixii sababta u ahaa qiyaamleylka. Yani nin imakuun, ma garanaysaa, dee Maraykan ilaa magister soo watay oo haddana uun ku bilaabay iltizaamkii markuu galay qiyaamleyl un ku bilaabay, yani sababta keentay buu iga sheekeynaya. Wuxuu ii sheegay sheekh Yamaniya, sheekh weyn buu ahaa, nin da' oo garhku cas yahay, ayaa beri baa wuxuu nagu soo siyaartay magaalada Portland buu nagu soo siyaartay. Nin caalimo faqiiha ayuu ahaa. Saa waxa weyn berigaana waxaanu ahayn niman yani dhalinyara oo iskaabula ayaanu ahayn. Markaa culimadu markay noo timaado guryaha dhalinyartunbaa ayuun baa la seexin jiray. Wadaad inankan aan idinka sheekeynayo ayaa sheekhaasaa lala seexsiiyey. Markaa ninkana waa nin imakaba iltisaamka ku cusub, waxaa laga yaabaa inaan hor qiyaamleelba, ma garanaysaa, cid tukanaysa aanu u arag. Wuxuu yidhi sheekhi oday isagoo da' ayaa habeenka intuu habeen leekaa musqushuu galaya, wuu soo weysanaya, wuu tukanaya, wuu tukanaya, wuu tukanaya, haddana wuu yar jiifsanaya, haddana wuu soo baxaya, haddana wuu weysiisanaya, haddana wuu tukanaya, wuu tukanaya, wuu tukanaya, habeenkii oo dhan ayaa saasi ayuu ku waday, ayuha alikhwa alakhawaat, ayuu yidhi. Daab habeenkii oo dhan intii habeenuu ila joogay waxa weeyaan wuxuu ku waduun soo weyso, soo tuko, yar seexo, musqusha ku noqo, soo weyso, seexo.
Wuxuu ku leey atharka igu yeelatay waxay noqotay midaan qalbigayga aan laga baabin karin. Waxaa laga yaabaa hadduu intaasoo khudbadood u maqli lahaa qiyaamaleylka ka sheekeynaysaa in aanu macnahaasi iyo atharkaasi iyo raadkaa weyn aanu qalbigiisa maxay aanu gelin. Lakin maxaa qalbigiisa geliyey? Huwa alficl, hiya almumaarasa, almithaal. Wuu yidhi anigoo dhalinyara iyo nin da'daa leeg oo haddana u kacayo oo tukanayo oo kacayo oo tukanayo, oo wax lala yaabo weya, wax la yaabo weya. Qisaska cajiibkeen maqla waxaa ka mid ah, YouTube-ka ayay ku jirtaa, nin saxafiya oo Sacuudiya ayaa Alxaram Almadani, Masjid Nabawiga, ayaa wuxuu ka duubayey, maxay tolay, bil Ramadaan buu mala waxbay ka duubayeen, TV waxbuu ka socday. Saa wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, waxa igu hor tukanaya buu yidhi, nin baa igu hor tukanaya, taraawiixdii buu tukaday buu yidhi. Ayib, taraawiixdii ayuu tukaday. Taraawiixdii markii la dhamaystay, ila waad aragteen haddaad xarameynka haddaad tagteen, haddaad meeshii aad ku tukanaysa haddaad ka baxdo, dee dib u heli maysidba. Marka bisha Ramadaan iyo xilliga xajkiyo, ninkan nagu hor tukanayay buu yidhi, markii taraawiixdii ay dhammaatay, waa cashar awaakhir, ilaa intii qiyaamka la sugayayna wuu tukanayay, ilaa intii qiyaamka la suganayay ee dadku iska nasanayeen, qaar qaxwo iska cabiyeen, qaar timir iska cuniyeen, qaar iska baxeen, ilaa intii qiyaamka la sugayey oo dhan wuu tukanayay, taraawiixdiina uu nala tukaday. Ayib, maxaa kusoo xigay? Tahajudkii baa loo kacay, tahajudkiina uu nala tukanaya. Wuxuu ku leeyahay markii dambuun baan arkuun ilaa ninkaniba cag keliya ku taagay, lug keliya ku taagan yahi, laba lugood ma laha. Anaa saa kamar sawruba ka qaaday, soo garan maysi sida imika Yaxya ii sawiray oo kale ayuu kamaradii video ka sawireen, YouTube-ka ku jirtaa, waad arkaysaa. Lug waa nin qorina kuma taagna, waxba kuma taagna, lug keliya ayuu ku taagan yahay. Uu ku tukaday maxay? Uu qiyaam, uu taraawiixdii ku cishihii buu ku tukaday oo qiyaamkiibuu ku tukaday, oo intii qiyaamkii taraawiixda, waxaan jeeda taraawiixdii ku tukaday, intii qiyaamkii taraawiixdii qiyaamka udhexaysay ayuu tukanayay, haddana tahajudkiibuu la kacay, lug keliya ku taagan yahay. Yani mandar saa ninka saxafi wuu siduu u sifaynayo waad yaabaysaa. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, yani waxa weeyaan, yani dadka saalixiinta markaad la noosho, yani noloshooda iyo aragooga, taxyaa biha alquluub, quluubta ayay gelinaysaa, maxay tolay, nolol ay gelinaysaa, nolol ayay gelinaysaa. Subxaan Allah, yani sujuud iyo rukuuc. Marka yani dadka culimada ah waxaa laga baran karaa waxyaaba badan ba, ayuha alikhwa walakhawaat, yani laga baran karaa. Waxa aan ku darayaa qiso kale inaad xalayga maqashay maan filaya, mawduucii xalay aan ka hadlayay, lakin waan ku dari doonaa iyadana, oo waxay tahay waa Imaam Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala, oo yara tilmaamaysa sida culimada Islaamku ay ugu dadaaleen inay xaqa ku sugnaadaan oo ay u dareemeen inuu xaqa oo lagu addimo, xaqa oo la sheego, shareecada Ilaahay oo la bayaamiyaa ay tahay waajib iyaga dusha ka saaran, waajibkaa gudashadiisuna uu qiimo badan yahay, laakiin in loo bareeraa ay tahay mid lama huraana oo loo baahan yahay. Imam Axmed raximah Allahu tacala, ayuha alikhwa walakhawaat, waad ogtiino, waxa weeyaan waa kii mowqifkiis ka taagay arrinkii la ohan jiray fitnadii khalqu lqur'aan, oo nimankii Muctasiladaha markay khulafadii muslimiinta ay isbahaysiga la yeesheen, ee khulafadii muslimiintuna iyaguna ay qaateen ra'yigii bidciga ahaa ee Muctasiladu ay tarwiijinaysay ee odhanayay Qur'aanku waa makhluuq, oo ay ku khilaafeen yani a'imadii salafka iyo Ahlu Sunna Waljamaca ay ra'yigaasi ay ku khilaafeen, ayaa waa tii la yidhi culimadii baa dhib baa loo geystay, qaar baa la dilay, qaar baa la xidhay. A'imada yani istaagtay ee u badheedhay inay qowlka xaqa ah ay yidhaahdaan waxaa ka mid ahaa imaamu Ahli Sunna Waljamaca alimaam Axmed bn Xambal raximah Allahu tacala, Abu Cabdullah raximah Allahu tacala waradia Allahu canhu. Aad baa imaamka loo dhibay. Xitaa waxaan akhriyey Tabaqaat Shaaficiya lisubki raximah llah, waxa uu ku sheegaya manaaqibta Imaam Axmed markuu ka sheekeynaya taariikhdiisa iyo biografigiisa, Wuxuu sheegay in imaamka aada loo jeedaleeyey, aada loo dhibay, aada loo dhibay, ilaa ay ka gaadhay inuu tamaniyeyba in Ilaahay shahaado siin lahaayoo uu nolosha uu ka takhalusi lahaa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida sidii la ii jeedaleynayay ee la ii dhibaayey ayaa waxaa maalinkaa maanta ah aan arkay ninkii dadka qoorta ka goynayay. Qofka la dilaayo inta harag loo dhigo ayaa lagu fariisiiyaa, waa labada gacmood baa laga xidhaa, deetana seeftaa kurka qoorta lagaga gooyaa. Sayaafkii oo soo socdanaya ayaan arkay, meel kale u socday. Laakiin Imaam Axmed muxuu yidhi? Fafarixtu buu yidhi, waan farxay. Oo muxuu ku farxay? Waxaan ku farxay dhibtan iyo dilkan iyo jeedalkan iyo karbaashkan layla dhacaayo ayaa iga dhammaan doono, inta laydiluun baan waan ka raaxaysan doonaa, ayuu saasuu lahaa. Bal dhibta meesha ka gaadhay, cadaabka intaa la eg baa gaadhay. Maalin isagoo jeelka ku jiro oo dadkuna dibadda ku sugayaan ayaa nin baa Imaam Axmed usoo galay raximah Allahu tacaala. Sa wuxuu ku yidhi, Imaam Axmedow, nin tala xun buu ahaa, tala xun buu siinaya imaamka. Wuxuu ku yidhi, Imaam Axmedow, maad kelmadda waxaan ay doonayaan maad iska tiraahdid? Waa maxay kelmadda doonayaan? Waxaad tiraa alqur'aanu makhluuq. Subxaana Allah, alqur'aanu makhluuq dheh, ilan qalbiga kama rumaysnide, ikraah baad soo gelaysahay, isdheh kelmaddan iska dheh. Imaam Axmed baa raximah Allahu tacala ninkii ku yidhi, bal ordado, dibadda u baxa. Dibadda markuu u baxay ayuu kusoo noqday. Wuxu yidhi, maxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay.